Hooyi aabbaan isku ahay, mase hooyaa aabba booskiisa buuxin karta? Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalayaal, meel kastaa joogtaan waa idin salaamayaa oo walaashiin Maymuuna Xuseen. Gabadhan walaasheen ah oo lagu magacaabo Samiira Siman waxay noo sheegaysaa ee ka cabanaysaa dhibaatada haysata. Waxay noo sheegtay inay hooyo keligeed tahay, in ay haysanin garab, inaysan ma aragtay haysanin walaal iyo waalidba, ay kaligeed ilmaheeda korsanayso, ee booski hooyo iyo booski aababa ee iyada ku jirto, culayskaas dhanna uu saaran yahay. Gabadheeda yartaa iskoolka in laga soo buriyey qarash dari darteed, culays badan iyo kurbo badanna ay dareemayso. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay walaasheen dibka Allah ka dulqaado, culaysyada haayana Ilaahay iyada iyo inti muslin oo culays haysta Ilaahay ha ka dulqaado oo ha ka fogeeyo. Waxaa mar walba isweydiiyaa ama isweydiin u baahan, hooyada Soomaaliyeed maxaa dusha ka saaray culays aysa qaadi karin? Idinkana ma isweydiisaan walaalayaal arrintaas, inay tiraahdo hooyi aabbaan isku ahay? Ma hooyi aabbaa qof isku noqon karaa? Ma aabbaa hooyo booskeeda buuxin kara? Mase hooyaa aabba booskiisa buuxin karta? Ereygaas waxa u badan oo isticmaalo waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Haddaa hooyooyin nahay, waxaa loo baahan yahay inaa awooddaada garanaysid, waxaan Ilaahay kugu kalifinna aada dusha iska saarin. Wax kasta ood u samaysid cunugaaga ha u malaynin inaad buuxinaysid booska aabihiis ama aa buuxin kartaba. Aabbayaasha Soomaaliyeed iyaga ayaa looga fadhiyaa ama laga rabaa ama aakhire la weydiinayaa ilmahooda iyo siday ula dhaqmaan iyo siday u koriyaan. Walaal, na loogama baahna aabaha booskiisa inaan annaga buuxino. Walaashan keliya kama hadlaayo, gabar kastoo Soomaaliyeed waxaa la arkayaa culays aysa qaadi karin intay xambaarsato marka hore, kadibna ay tiraahdo ma qaadi karo, kaligaya hooye aaba isku ah. Soomaali waxay dhahdaa nin i dhalay ma moogi. Markaa korisid, ku rafaaday, naftaadii ag dhigtay, wax kastaa qaban kartay samaysay, berri aabihiis ma mooga, asagoo wato oo xambaarsan baad arkaysaa. Aabbaa u baahan, aabbaa i dhahay, aabbaa isagoo leh. Arrintan dumarkii hore sameeyeen, tunyaanyo gado, tumuufo dubto, wax u qabata uun ilmaheeda ayaa lasoo wada maray. Marka culays haddaa adiga dusha iska saarto, cidna kuma dhehayso iska deji, cidna kuma dhehayso ma qaadi kartid, ma awoodid, anaa kuu qabanayo, qofna ma ka sugaysid. Waa inaa adiga haddaa gashay afka xirataa, dhexda xirataa, qabataa hawsha, ama aa u daysaa qofkii kula lahaa booskiisii. Ha qaadanin oo ha xambaarin waxa aada qaadi karin. Wadanadan qurbaha ah dadka waa kala tagaan, dadka ajnabigan ka hadlaya. Ilmaha markay kala tagaan qof laguma daayo, lamana dayaco. Qorshaha ayay ku jirtaa ilmaha haddii la kala tago wixii laga yeeli lahaa. Laakiin annaga dadkeena Soomaaliyeed haddii la kala tago ilmahan waa cidna uma maqna, ceelna uma qodna, hooyo unbaa ku rafaada. Hadda dadkeena Soomaaliyeed haddii la wareysto, qof walba wuxuu ku leeyahay hooyaday dhibay igu soo korisay, hooyaday dhibay igu soo korisay ilaa hadda, waagii hore ilaa hadda. Inta u badanaan ka hadlayaa, inta u badan hooyaa korisay, laakiin waa jiraan dad hooyadii iyo aabihii isla korsadeen. Marka hadda ma samayn karnaa hooyo iyo aabba kasto haddii la wada joogona la isla korsado, haddii la kala tagana qofba uu waqti qaato, 2 wiig hooyada ha haysato, 2 wiigna aabbaha uu haysto, uu maaragtay asagana sidii isla mid ah u koriyo. Hooyadana nafis ayay heli lahayd, ilmaha si fiican ayuu u koraayaa. Sababtay tahay aabbaha lama buuxin karo booskiisa sida aan hooyada loo buuxin karin oo kale. Marka cunugina waxaa dareensiinaysaa aabba iyo hooyo inuu wada haysto. Ilmaha markii lagu barbaariyo, la tuso hooyadii aabihii way kala tageen, laakiin sidii si loo eg ayay kuu korinayaan, asaga hadhow mas-uuliyaddaas wuu dareemi doonaa oo hadhowdii wuxu uu dhalo ayuu sas ula dhaqmi doonaa. Laakiin haddii laga dhigo aabihii wuu idinka tegay, aabihii wuu idin nacay, aabihii waxba idima siiyo, weligiin idima arkin, isagana uu ka fogaado inuu wax taro ama inuu ilmihiisi aabanimo u matalo ama uu yahayba aabihii dhalay oo garab taagan. Waxaadna ogaataa wax kastoo la daldalo cunugan aabihiis hadhowdi waa aabihiis, meel uu oga socdo male. Adna culays aan Ilaahay ku saarin baa is saartay, xabadkaa u tumatay, waxaa tiri anigaa korsanaayo, anaa hooyi aabba noqonaayo, anaa boobaayo oo kale dhabarkaad saaranaysaa, mana qaadi kartid. Ha ka boobin, aabbaha kama jeclid, sidaa u jeceshahu kaluu u jecel yahay, sidaad adiga uga naxaysidoo kale uga naxayaa. Laakiin aan aaminsannahay in uusan rabin, inuusan kala jeclayn, inuu dayacaayo. Balbaroobee wiig ha haysto, wada dheh, ilmaha goorma igala wareegaysaa dheh, waqti qabsa dheh, sii waqtigiisa oo ha ka qaadanin mas-uuliyadiisa, u daah, asaga ha qaato, asagaa qof weyn ah, asagaa dhalay, asagaa ogsuu yeelayo. Dumar badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan alla cadowsanidaa, ma ilmahaygaa iska dhiibi karaa? Ilmaha asagaba wuu dhalay, asagaba wuu dhalay, waa aabahood. Kor kala soco, si waqtigiisa ha haysto. Abuukar Calasow oo gabadhan ilmaha ka dhalay iyo aabba kasta waxaan leeyahay Ilaahay ka cabso. Ilmahaaga haddaa gabadha kala tagtaan korso, haddaadan hayn karin xataa.
Oo tabar aad ku haysahaynin, xaqooda sii, waxay u baahan yihiin sii, iskoolkooda sii, oo waxbarashadooda ku dadaal. Gabadhan awalba markaa la joogto waa siinaysay, hadda markaa gabadha kala tagteenna sii wixii Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey, wax ka sii, oo ilmahaaga ha dayicin, aakhiradaadana ilaalso, oo ha ku dhibin gabadha walaasha ah ilmahaaga, ee si wanaagsan oo qurux badan ula korso. Kama tabar yarid oo kama xoog yarid gabadhan shaqaysanaysa oo u ordaysa ilmaheeda. Siday gabadhan ilmaheeda u dareemayso waa inaa idinkana u dareentaan oo ilmaha ula korsataan. Waxaan aaminsannahay Soomaalideena gabadha iyo wiilka hadday kala tagaan ee ilmo isu dhaleen, bes ilmaha iyo hooyadood wuu isla furaa ninka. Xoolaha iyo wuxuu bixinayaba gabadha madaxeeda u bixinayay, markaasuu intuu shib la dhaho wuxuu bixinayay duurkiisa la galaa. Lacagtaa carruurtaada u diido yaad siinaysaa, halkeesa geynaysaa? Arrintaasna wacyigelin badan ayay nooga baahan tahay ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. Waa wax maaragtay nala haray, waa wax in naloogu celceliyo u baahan. Aabbahana inuu ilmihiisa hadduu gabadhi furay wax siiyo, gabadhina aysan wada xambaaranin ee iyada dusha iska saarin, aysanna ka xoogin hawshiisii asaga uu gaarka u lahaa, asagana loo sheego inuu culayska weli saaran yahay, uusan ka degin. Ilaahayna hanoo wada fududeeyo hawshaasna hor taalo. Gabar kasta oo hadda hooyo ah iyo tan noqon doontaba waxaan idin leeyahay, aabbaha sii ilmihiisa, waqtigiisa ha haysto, adna waqtigaaga hayso. Walaalka aabbaha hadda ah iyo kan noqon doona waxaan leeyahay, ilmahaaga hayso oo korso, aakhiro waa lagu weydiin doonaaye, mas-uuliyadaada qaado, ilmahaaga wax sii. Kulligeen raaci baan nahay. Ilaahay subxaana watacaalana hanoo fududeeyo. Khayr badanaan isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurbajogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada Markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnay farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wixii faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhamaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Markaad iska diiwaangeliso barnaamijka affiliate-ka, waxaad heli doontaa link ku gaar ah.
Linkan waxaad la wadaagaysaa barahaaga bulshada sida Facebook, TikTok, Instagram, WhatsApp iyo meel kasta oo aad dad ku leedahay. Mar kasta oo qof isticmaalo linkigaaga oo uu iibsado koorsada, waxaad kasbanaysaa ilaa 30% commission. Sidaas ayay u fududahay. Haddii aad rabto inaad kasbato xitaa lacag ka badan, waxaad sidoo kale xayeysiin kartaa linkiga si aad dad badan u gaarsiiso, taasoo kuu keenaysa iib dheeraad ah iyo lacag badan. Si aad ugu biirto barnaamijka affiliate-ka ee dulmidii.com, waxaad u baahan tahay PayPal si aad lacagaha si fudud u hesho. Maxaad sugaysaa? Isdiiwaangeli hadda linkiga hoos ku yaala oo bilow inaad lacag samayso maanta.